Dadka barakacay tuulooyinka hoos taga degmada Diinsoor oo Al-Shabaab ka cabanaya.
Al-Shabaabana soo gashay oon iyo baahi iyo gaajaana haysa, gaariyaalihii waa naga soo gubi, raggii waa la ciiri, caruurtii xabadaa lagu iiri, reg ma leh, ilmo ma leh, xoolo ma leh, waxaas fara ku hayna ma leh, naftayna lasoo aragnay, Diinsoor ay joogna.
6 bilood kadib markay Daalibaan talada la wareegtay, waa sidee xaaladda Afghanistan haatan? Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijka waa Cabdiqaadir Yuusuf Cali, anoo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdishakuur Casoowe. Cabdishakuur.
Mahadsanid, Axmed. Wakhti kama dambays ah ayaa loo qabtay racfaanka ugu dambeeya ee xiddiga ciyaaraha tenniska Novak Djokovic uu ka qaatay go'aanka ay dowladda Australia uga ceshatay dalkugalkeeda markii labaad. Kiiska ciyaartooygan u dhashay dalka Serbiya ayaa la dhageysan doonaa maalinta Axadda ah. Inta xilligaas laga gaarayo, xabsi ayuu kusii jiri doonaa farsamo ahaan. Qareennada dowladda ayaa ku doodaya in joogitaanka Djokovic ee gudaha Australia uu dhiirigelin karo diidmada tallaalka fayraska corona. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay in Ruushku uu qorsheynayo sabab marmarsiyo ah oo uu khasab ugu galo dalka Ukraine, isaga oo sameynaya howlgal ka dhan ah calanka been abuurka ah ee uu ku eedeeyey xukuumadda Kiev. Pentagonka oo ah waaxda Maraykanka u qaabilsan dhanka difaaca ayaa intaas ku dartay in Moscow ay sidoo kale xoojisay faafinta wararka marin habaabinta ah ee Ukraine ay ugu tilmaamayso inay tahay qolada gardarada wadda. Hase yeeshee, madaxtooyada Ruushka ayaa gaashaanka u daruurtay wararkan oo ay ku sheegtay kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Martin Shkreli oo ah madaxa shirkad dawooyinka samaysa oo laga leeyahay dalka Maraykanka, kaas oo xabsiga loo dhigay arrimo la xiriira musuqmaasuq 4 sano ka hor, ayaa laga mamnuucay inuu noloshiisa inta ka dhiman mar kale faraha la galo arrimaha la xiriira ganacsiga dawooyinka. Ninkan ayaa lagu amray inuu bixiyo ku dhowaad 65 milyan oo dollar oo magdhow ah. Qareennada u doodaya Virginia Giuffre oo ah haweeneyda eedeymaha kufsiga u jeedisay amiirka ka tirsan boqortooyada Britain ayaa doonaya inay xog ka qaataan laba qof oo ku sugan Britain, iyaga oo la kaashanaya dacwadda madaniga ah ee ka dhanka ah amiirka York. Miss Giuffre ayaa sheegtay in Amiir Andrew uu kula kacay fal kufsi ah xilli ay da'deedu ahayd 17 sano. Hase ahaatee, isagu wuu beeniyey eedeymahaas. Dacwadoogayaasha dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Arizona, ayaa sheegay in aysan maxkamad u gudbin doonin, faldambiyeedna u aqoonsan doonin ilaa 150 kiis oo ku saabsan eedeymaha la xiriira in la musuq maasuqay codbixintii doorashada madaxweynaha ee dhacday 2020-kii. Go'aankan ayaa dhabarjab kale ku ah sheegashada Donald Trump ee ah inuu guuldaradiisii sabab ay u ahayd wax isdabamarin la sameeyey. 10 kiis oo keliya oo la xiriira inay kushubasho doorasho ka dhacday Arizona ayaa laga dhigay dacwado dembiyeed. Ugu dambeyntiina, dowladda Ecuador ayaa ballaarisay baaxadda biyaha keydka ah ee ka caagan kalluumaysiga ee u dhow jasiiradda Galapagos, waxaana ay tallaabadii ugu horreysay u qaaday dhismaha waddo ay ka sameynayso badweynta Pacific oo ku fidi doona taasoo ku fidi doonta ilaa keymaha waqooyiga jasiiradda ay leedahay Costa Rica ee lagu magacaabo Cocos. Meelo kale oo laga ilaalin doono isticmaalka kheyraadka badda ayaa la qorsheynayaa in laga sameeyo biyaha dalalka Colombia iyo Panama si loo abuuro meelo nabad ah oo ay u guuraan xayawaanka badda ee halista ugu jira isbeddelka cimilada awgiis. Warkii waa naga intaas, Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur Casoowe, warkii subaxnimo inoo marinaya ayuu kaasi haya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale barnaamijka. Waatay dhegeystayaal, aan ku bilaabay sidii aad warkaba ku maqlayseen. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegtay in Ruushku qorsheynayo inuu samaysto marmarsiiyo uu ku galo dalka Ukraine. Afhayeen u hadlay Pentagonka ayaa sheegay in Moscow durba ay qaar iyada u shaqeeya u dirtay inay calan beena ka taagaan sohdinta ay dalka la leedahay si ay ugu eedeyso Kiyev. Waxaanu intaa ku daray afhayeenku in sidoo kale Ruushku uu sii xoojiyey ololaha brobagandada ee Ukraine lagaga dhigayo dal daandaansi wada. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa warbixinta inoo haya.
Wasaaradda difaaca ee xukuumadda Kiev ayaa sheegtay in Ruushka uu qorsheynayo inuu howlgallo kan la mid ah ka fuliyo dalka ay dariska yihiin ee Moldova. Eedeymahan ayaa imanaya kadib markii ay ku guuldaraysteen dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu yareynaya khalalaasaha Ukraine, kuwaasi oo socday muddo toddobaad ah.
Aqalka Kremlinka ee Ruushka looga arrimiyo ayaa beeniyey warkaasi, waxayna ku tilmaameen war aan sal iyo raad toona lahayn. Ukraine ayaa Jimcihii ku eedeysay Ruushka inuu ka dambeeyey weerar dhanka internetka ah oo lagu qaaday tobannaan website oo rasmi ah. Ka hor intaanay bogagga khadka ka bixin, waxaa lasoo diray fariin u muuqatay digniin ku socota dadka reer Ukraine oo ah in ay u diyaargaroobaan dhibaatada ugu xun. Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO ayaa cambaareeyay weerarkaasi, waxayna taageero u fidiyeen Ukraine. Ruushka ayaanan ilaa haatan ka hadlin weerarkaasi dhanka internetka ee lagu eedeeyey. Mar sii horreysay, ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Wendy Sherman ayaa uga digtay Ruushka inuu kala doorto diblomaasiyadda ama iska horimaad dhex mara galbeedka. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Alexander Grushko ayaa isna sheegay in NATO ay awoodi weysay oggolaanshaha dalabaadka Moscow. Liiska dalabaadka ee Ruushka waxaa ka mid ah in Ukraine aysan weligeed ku biiri karin NATO. Ilaa 100,000 oo ciidamada Ruushka ka socda ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin meel u dhow xadka Ukraine, taasoo keentay cabsi laga qabo inay xoog ku galaan dalkaasi. Sherman ayaa mar kale ku celisay in Maraykanka iyo dalalka kale ee xubnaha ka ah NATO aysan marnaba oggolaan doonin in codka diidmada qayaxan loo adeegsado Ukraine, iyadoo sheegtay in isbahaysiga militari uu ku dhaqmo siyaasadda albaabka furan. Hadafka ah in Ukraine ay ku biirto NATO wuxuu qayb ka yahay dastuurka dalkaasi, balse waxay sheegtay inay jiraan meelo kale oo la isaga soo dhowaan karo, islamarkaana Ruushka uu ku gowracan yahay inuu go'aansado waxa xiga ee dhici doona. Waxay sheegtay in Maraykanka iyo NATO ay isu diyaarinayaan wax walba oo suuragal ah oo ay ku difaacayaan Ukraine.
Mahadsanid Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa warbixintaasi inoo soo diyaariyay nalana socodsiinayay. Dhegeystayaal, bal haatan aynu eegno xaggii wararka Soomaalida. Waxaa maanta lagu wadaa inay Soomaaliya ka bilaabanto doorashadii xildhibaanada aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya oo muddo hakad galay. Hase yeeshee sida lagu wado haatan ay tahay in lasoo gabagabeeyo 25-ka bisha February ee fooda inagu soo haysa doorashadaas. Dhanka kale, waxaa iyaguna maanta iska dhex dooranaya guddoomiye cusub guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal. Wararkaasi dhegaystayaal wixii ka soo kordha waxaanu idinku soo gudbin doonaa idaacadaha iyaga dambe ee maanta. Sidoo kale waxaad kala socon doontaan bogagga aanu ku leenahay internetka ee bbcsomali.com iyo bogagga kale ee baraha bulshada aanu ku leenahay, oo hadba wixii soo kordha aanu si degdega halkaasi idinku soo gudbin doono oo aad faahfaahinta idinkuna si joogtaa uga daalacan doontaan. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7:08.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, wararkii gobolka aynu eegaynaa haatanna dhegaystayaal. Etoobiya ayaa ka dalbatay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO inay baadho habdhaqanka madaxa hay-addaasi oo ay ku eedaysay waa Etoobiya inaanu ku dhaqmaynin xirfadda iyo daacadnimada qofka xilka haya laga filayo. Eedan ayaa soo baxday kadib hadal uu dhowaan sheegay Dr Tedros Adhanom oo qudhiisu u dhashay dalka Etoobiya, oo ahaa in duruufaha cadaabtii ifka ahi ay ka jirto gobolka dagaalku ka socdo ee Tigray. Kalkidaan Beltaal ayaa warbixintan Addis Ababa ka soo diray.
Warqad ku socotay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo ka timid dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu eedeeyey mid ka mid ah muwaadiniinta caanka ka ah adduunka. Waxaa lagu eedeeyey inuu faafinayo warar been abuur ah oo halis ah, uuna weli sii wado taageerada fallaagada Tigre, sidaa darteedna uu meel uga dhacay sumcaddii WHO. Ma ahan markii ugu horreysay ee xukuumadda Addis Ababa si cad u dhaleecayso Dr Tedros oo hore usoo noqday wasiir ka tirsan dowladda Itoobiya, sidoo kalena ahaa mas-uul sare oo ka tirsan kooxda TPLF oo muddada 14-ka bilood ah dagaalka kula jirta xukuumadda Abiy Axmed. Horraantii sanadkii 2021-ka, maamulka Itoobiya ayaa sheegay in Tedros uu isku dayay in jabhadda TPLF uu u fidiyo taageero dhanka siyaasadda iyo hubkaba ah, balse Tedros ayaa gaashaanka u daruuray inuu la safan yahay TPLF, isagoo ku andacooday in qoyskiisa ay ku waxyeeloobeen colaadda. Tedros ayaa 4 sano ka hor magaca Itoobiya ku helay xilka uu ka hayo WHO, laakiin waxay Addis Ababa sheegtay inuusan ka soo bixin daacadnimadii iyo filashadii xirfadeed ee looga baahnaa xafiiskiisa, iyadoo dowladday ku eedeysay inuu faragelin ku hayo arrimaha gudaha Itoobiya. Hase yeeshee dhaleecayntan ayaa waxay timid kadib markii uu ka dayriyey sahayda caafimaad ee gobolka Tigre, waxa uuna tibaaxay in xafiiskiisa aan loo ogolayn inuu ka shaqeeyo gobolka. Ma jirto wax jawaab ah oo ka soo baxay Dr Tedros ama WHO toona kadib eedeynta Itoobiya. Itoobiya ayaa hadda doonaysa in hay-adda WHO ay baaritaan rasmi ah ku samayso habdhaqanka Tedros, islamarkaana aanay doonayn inuu mar labaad isu sharaxo xilka uu hadda hayo. Guddiga ugu sarreeya WHO ayaa toddobaadka u dambeeya ee bishan shir ka yeelan doona musharaxiinta doonaya xilka ugu muhiimsan hay-adda caafimaadka ee doorashadiisu dhici doonta bisha May.
Tedros ayaa u baahan taageerada xukuumadda Addis si uu mar labaad ugu guulaysto xilka uu hadda haysto, inkastoo aysan qasab ahayn. Wararka ayaa sheegaya inuu taageero ka haysto waddamada Ruwanda, Kenya iyo Botswana, balse Itoobiya ayaa doonaysa inuu ka baxo tartanka maadaama lagu eedeeyey inuu masraxyada caalamka geeyo qadiyadda jabhadda Tigreega ee dagaalka kula jirta dowladda federaalka. Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus waa 56 jir Itoobiyaan ah oo tan iyo Julaay 2017-kii hogaaminayay hay-adda caafimaadka adduunka. Waxa uu noqday Afrikaankii ugu horreeyay ee xilkaasi loo doorto. Waxa uu sanadkii 1965-tii ku dhashay magaalada Asmara oo xilligaasi ka tirsanayd dalweynihii Itoobiya. Dhakhtarkan ku takhasusay biolojiga iyo caafimaadka dadweynaha ayaa ah halxaasle dhalay shan carruur ah. Shaqooyinkii ugu horreeyay uu soo qabtay waxaa ka mid ahaa inuu noqday wasiirkii hore ee caafimaadka Itoobiya. Waxaa kale uu wasiir ka soo noqday wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Soomaalida dhexdeeda waxaa si weyn loogu xusuustaa inuu kasoo dhex muuqan jiray fagaarayaasha siyaasadda Soomaaliya.
Warbixintii Kalkidani Baltaal oo Cabdiqaadir Yuusuf Cali nala socodsiinayey ayay taasi ahayd, dhegeystayaale. Bal haatana aynu wararkii Soomaalida kusoo noqonay. Wararka ka imanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaa ay gaadheen qoysas ka barakacay tuulooyin hoos yimaada degmadaasi. Qaar ka mida qoysaskaas barakacay ayaa BBC da u sheegay inay ka soo carareen ururka Al-Shabaab oo goodoomiyey deegaanada ay ka carareen, waxaana sheegeen in intaas ay dhibtaasi ay u wehelisay weliba abaarta ku dhufatay tuulooyinka ay ka hayaameen. Dadka barakacay ayaa sheegay inay deg deg ugu baahan yihiin gargaar, waxaana dadkaa ka mid ah Fardowso Barrow Ibraahim oo ka tagtay tuulada Haryaaqa. Khadka telefoonka ee Diinsoor ayay ugu warrantay Kowsar Maxamed Cabdilaahi.
Al-Shabaab waay, Al-Shabaab waay, Al-Shabaabaana soo gashay. Oon iyo baahi iyo gaajaana haysa. Gaariyaalihii waa naga soo gubi, dadkii raggii waa la ciiri, waa ordeen, ilmihii maleh, wax maleh, adduunyo rafaadaa nagu dhacay, ma garatay? Waxii oo gaariyaalkii biyaha kasoo dhaansan jiray waa la gubi, caruurtii xabadaa lagu iri, reg maleh, ilmo maleh, xoolo maleh, wax hayna maleh, waxa fara ku hayna maleh. Naftayna lasoo aragnay, Diinsoor ay joogna hadda.
Waxaad ii sheegtay in cabsi aad Shabaab ka qabtaan aad u soo qaxdeen. Ma noo sheegi kartaa dhibaatadii ay idinku hayeen?
Cabsi Al-Shabaab usoo qaxnay. Waxii oo daashiday aqalihii waa nagu soo gubi, gaariyaalkii dhaxdaa noogu soo gubi, raggii waa la eri, waa ordeen. Ilmo fara kuma hayna, xoolo fara kuma hayna, naftayna lasoo ararnayn. Waxa oo naaqa ee dumar oo meeshaan kusoo ararnay, dad iyo duunya wax hayna ma jirto.
Haryaaqa meel la dhahay ayaad ka soo barakacdeen, Diinsoor ayaad timaadeen. Magaalada Diinsoor marka meesha aad ka timaadeen maxay ugu duwan tahay? Soo kama mid aha magaalooyinka ay Al-Shabaab go'doomiyeen?
Haa, meel yarba u joogtaa Diinsoor. 2 kilomitr hata uma jirto Diinsoor. Diinsoor ma soo geli karta ilaa Diinsoor banaankaa joogtaa, meeshii magaaladii oo baadiyadaa joogtaa, unug magaaladan joognaa.
Gormeed soo barakacdeen?
Aryaaqaa kusoo barakacani 3 beriya hadda oo meeshaan joognaa.
Xaaladiina maxaa iska bedelay?
Wax iska bedelay ma jira. Sidai u imaanay unuku buushitaha oo bereta nooga soo kuusiya meel aan ku suubsani, biyo iyo bes mad haysanaan ma jirto unuku. Dhibka weynana haysa ma dhib yarna ma haysa hadda. Ilaaha keenay dhibaatada, idinkaan iga bixinaysa, Ilaahay ka dambana.
Hadda ka waran noloshiina Diinsoor?
Diinsoor nolol yaasha oo ku sheega maba jirtaba. Dadka jooga iyo unuku waa iska sidoo waay, waxa nolol meeshaan yaasha ma jirto. Aji iyo oon iyo dhib ana haya.
Maxay yihiin waxyaabaha aad si gaara ugu baahan tihiin?
Raashinaan rabnaa, nololaan rabnaa, biyaan rabnaa, gaariyaan rabnaa, derbaalkaan rabnaa, wax kastaan rabnaa unuku. Masquushaan rabnaa, guriyaan rabnaa, adduunyo in kastaan rabnaa, intaasaa geergeer ku rabnaa unuku.
Muddo 3 cisho ah ayaad Diinsoor ku sugan tihiin, marka wax idiin soo gurmada ma aragteen?
Maya, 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 maya. Hal maalina waxaa nana siiyey, cid kale waxaa na siisay ma jirto hadda.
Carruurtaada aawe?
Caruurtayda waa joogtaa. Caruurtay berna waa carareen, berna waa joogaan. Markaana ninkayna hata waa cararay, cid fara kuma hayo, hoolo iyo wax ay ma jira. Waxay joogana gaaja igu dilo haysa haddana. Gaarihana waa liigu soo gubi, gaarihi oo biya ilmaha ugu soo qaadana waa liigu soo gubi. Kareeta, kareeta.
Haryaaqa markaad joogtay maxaad qaban jirtay?
Haryaaqa guriga igu dhisinayo, maxaa oo dabaa lagu oojiyey, baraaka igu dhisinaadi, gaariyaan ku lahayo, adduunya wax kasta eel iyo biyan meeshaas ku qabay.
Meeqaa sanaad deganeed?
Wax meesha ku dhashay aan ku daqoobay, 80 sanaa jira meesha aan ku gaari.
Hadda sidee rabtaan?
Waxaan rabaa inaan laisoo gaaro, aan la i nooleeyo, kareetaga la ii gado, raashinka la ii siibiyo, biyaha la ii shubo, barkada la ii dhiso, guri la ii yeelo. Intaasaa rabaa aniga. Noolaal degdeg ah u baahan yahay aniga.
Fardowso Barrow Ibraahim oo u warramaysay Kowsar Maxamed Cabdilaahi ayay taasi ahayd.
Qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC do aragtidooda ka dhiibanaya haddaba dadkaasi ka soo barakacay tuulooyinkaasi hoos yimaada degmada Diinsoor ee haatan magaalada Diinsoor isugu tegey ayaa waxaa ka mid ah dadka fariimahoogaasi Facebooka noo soo mariyey Faarax Maxamed Xirsi Good oo jooga degmada Balanbale. Waxaanu leeyahay dadka ka barakacay tuulooyinka hoostaga degmada Diinsoor ee ka cabanaya ururka Al-Shabaab runtii aad baan uga xumahay. Waxaanse ugu baaqayaa xarakada Al-Shabaab inay u naxariistaan dadka masaakiinta ah ee duruufaha abaartu keentay la daalaadhacaya, islamarkaana ka daayaan dhibta ay ka cabanayaan. Cawil Siciid Maxamed oo jooga Bacaadweyn ayaa isaguna waxa uu leeyahay dadkaas ka soo barakacay tuulooyinka hoos taga degmada Diinsoor ee ka cabanaya xarakada halkaasi ka dagaalanta runtii waa arrin aad looga xumaado. Waxaana dowladda Soomaaliya ugu baaqi lahaa buu idhi inay dadkaas masaakiinta ah garab istaagaan inta Ilaahay roobkiisa uu inoo hori doono. Qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da oo aragtidooda dhiibanaya ayay kuwaasi ahayeen. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay. Kulanka laysku fardacaynsaday waa kulanka garoonka Itixaad Stadium, kooxda Manchester City ay ku soo dhoweynayso kooxda Chelsea. Man City oo horyaalka daafacanaysa, hogaaminta horyaalkana haysa, ma awooda inay ka badbaado guuldarro ay kala kulantay Chelsea? Chelsea-na awood iyo taalma u haysa inay ka argudato Man City oo September gurigeeda kaga soo badisay? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 3da galabnimo saacadda Bariga Afrika oo u dhiganta 12ka duhurnimo wakhtiga London. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay dhegaystayaal, bal haatanna caalamkii kale. Muddo 6 bilood ah ayaa laga joogaa markii ay Daalibaanku si buuxda gacanta ugu wada dhigeen dalka Afghanistan ee ay talada la wareegeen. Tan iyo markaa waxaa sii xumaanayay duruufihii adkaa ee dhaqaale iyo kuwa aadaminimo ee dalkaasi ka taagnaa. Waxaa haddaba isweydiintu tahay, ma jira ay fafaale muujinaya inay wax iska bedeli karaan xaaladda adag ee weliba haatan laga dayrinayo? Cabdiraxmaan Xadaana oo ka faalooda arrimaha dunida muslimka ayaa falanqaynaya. Waxa uu warramay Xasan Sheekh Cumar.
6 bilood kadib Taalibaan wax badan baa soo kordhay, oo ugu horeysa horta iyagoo la qabsanaya dowladdii. Marka aad tahay jabhad iyo marka dowlad aad dhisayso ambaba dowlad aad la wareegto, waxa weye way kala aad bay u kala duwan yihiin. Marka dowlad aad la wareegto, ummad dhan ayaad mas'uul ka tahay, dhaqaalahoodi baad mas'uul ka tahay, ciidan baad mas'uul ka tahay, miisaaniyad dhan ayaad mas'uul ka tahay. Marka dhibaatooyin fara badan ayaad moodaa imika inay soo wajahayso Taalibaan, mid iyadu ay sabab u tahay iyo mid waxa weeyaan ay sabab u yihiin dowlado ambaba adduunka intiisa kale. Marka waxaynu odhan karnaa, iyadoo aad mooddo inay maanta ku dhawaaqday miisaaniyaddii dalka oo ay dhowr boqol oo milyan ay sheegtay, isla markaasina aanay ku jirin dhaqaalaha ay adduunka ka heshay mucaawanada ah, laakiin iyadoo ay sheegtay inay ka ururinayso uun cashuuraha iyo meelaha ay wax ka soo galaan, haddana waxaynu dareemi karnaa in baahi badani ay soo food saartay, oo igu horeyso dhaxanta soo socota iyo hadday tahay biyaha soo rogmanaya ee faraha badan leh, fatahaadaha ah. Marka arrimahaas markaad eegto, runtii dhib weyn ayaa ka haysata inay maamusho, laakiin haddana way istiilaysaa inay wax badan ay ummadda u qaban karto ay mas'uulka ka tahay.
6 bilood ka hor markii Taalibaan ay la wareegeen dalka Afghanistan, waxaa jiray dad aaminsanaa in Afghanistan ay burbur horleh lugaha la gashay. Dadka qaarna waxay aaminsanaayeen in ay horumar gaari karto oo Taalibaan isbeddel weyn ay la imaan karto. Hadda markaad eegto 6 bilood kadib, maxaa la filayey oo la gaaray ayaad is leedahay?
Horta waxaa laga filanayay wax badan, wax badan runtii way qabatay, oo ugu muhiimsan dalka oo dhan inay ammaan ka dhigto, ammaankaana ugu muhiimsan wax kasta. Awal hore iyadaa jabhad ku ahayd oo ka dhex dagaalamaysay, laakiin imanka baabuurka aad ka soo qaadato Kandahaar toos baa waxaad u tegi kartaa Kabul. Kabul baabuurkaad ka qaadatana Mazaar Shariif ayaa tegi kartaa, ayo wax halkaa dhibi kama jirto. Laakiin dhibtu waxay ka timi 1 bilyan oo lacaga oo hore waxa weeyaan qasnadaha ugu jiray bangiga adduunka iyo bunuugta kale ee Afghanistanba ayaa imanka xayiran oo adduunkii ka xiyiray. Dhaqaalihii UN ay ka heli jirtay baa xidhan. Dhaqaalihii faraha badnaa ee shaqaalaha la siin jiray ee la siin jiray askarta ayaa dhammaan Yurubtiyo reer galbeedka ay xidhneen. Dhaqaale xumadaas mooyaane, laakiin sida kale waxa dadku ay ka filanayeen way heleen. Laakiin cabsi ayaa laga qabaa haddii dhaqaalahaasi uu saa ku sii socdo in waxa weeyaan iska hor imaad ay iman karto In ay dhib kale oo xagga dhaqaalihii hadday timaadana gaajo iyo macluul iyo ay iman karto. Laakiin sida dad kale ay waxa weeyaan wax u faaleynayaan, waxay leeyihiin dowlado kale ayaad moodaa inay caawinayaan oo ugu horeyso Turkiga iyo Qatar iyo dowladan kale ee Ruushka iyo China. Marka haddii afartaas ay hesho, waxaa laga yaabaa sanadaha soo socda inay sidaa ku badbaado.
Dhinaca xuquuqda aadamaha ka waran, waxaa la leeyahay Taalibaan markii ay qabsadeen Afghanistan waxa ay faragelin ku sameeyeen xagga waxbarashada, gaar ahaana dumarka, oo aad arrimahaasi looga warinayay gudaha dalka Afghanistan in la leeyahay gabdhihii waxbarashada umay ogola oo waxa ay leeyihiin guriga jooga. Bal arrintaana ka waran iyo waxa ay ku keeni karto.
Sida wararku ay sheegayaan, iyaga laftooduna ay soo warinayaan kuwa u dooda dumarka, amaba Taalibaantii ahayd 1994-kii qabsatay Kabul iyo Kandahaar iyo Taalibaanta imika qabsatay 2021-ka isku qolo ma aha. Dumarkii sidoodii bay u shaqeeyaan, miisaaniyadda way ku jiraan imanka ay magacoodeen 500 milyan gaarayso ee ilaa shalay ay sheegayeen, sida wakaaladaha Faransiisku ay sheegeen, oo laga yaabo in dhammaan inta ka shaqaysa xagga warbaahinta iyo xagga shaqaalaha caadiga ah ee wasaaradaha ay leedahay dowladdu, barashada iyo caafimaadkaba ee dumarka ku jiraba, inaanay guryahoodii ku celin, inay iyaguna miisaaniyaddii ku jiraan, in dumarkii xijaabka mooyaane laakiin aanay ku dirqi ahayn inay guryaha fadhiyaan. Taasna waa arrin la soo caddeeyey, waana waxyaalaha imika United Nationku ay ku ammaanayaan kii haystay golaha ammaanka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ninkii mas'uulka ka ahaa sekreteerka ahaa Antonio, uu ku ammaanaya, isla markaasina uu leeyahay, sida shalayba uu sheegay, waanu caawinaynaa Taalibaan si ay uga hortagto dhibta kale ee soo socota ee xagga nafaqadarrada iyo waxa weeyaan dhibaatooyinka kale ee soo socda.
Dabcan weli lama aqoonsan dowladda Taalibaan ee hadda ka jirta dalka Afghanistan, dhibaato dhaqaalena waa ay jirtaa. Marka haddii xaaladani ay sii taagnaato, Afghanistan xaggee baa laga filaya ayaad is leedahay?
Dhaqaalaha marka horeba wuxuunbaa caawin jiray reer galbeedka, sidaynu ka warqabno. Mar hadday iyagu ka baxeen, dhaqaalahoodiina way la baxeen. Waxa dhaqaalahooda ay ula baxeenna waa sabab oo ah inay Taalibaantu ay ka duwanaato sida ay ahaan jirtay. Marka haddii ay arkaan inay Taalibaan ka duwan tahay, way bixinayaan, sida iyaguba mar kastaba ay sheegaan. Laakiin ta aynu ka warqabno, waxa iminka ilaa hadda ay horta ogaadeen in ay Qaacide iyo Daacish ama nimanka wadaadada ah ee iyaga ka sii xag jira, weliba ma aha Qaacide, Qaacide waa iskala heshiis, laakiin nimanka kale soo kordhay Tandiimu Dawla inay la dagaalamayaan, oo dee durtababa iyaga laftooda ay wada dagaalameen oo in badanna oo masaajidadooda ka midana ay qaxiyeen. Marka taa markaad eegto, waxaa dhici karta inay caawiyaan, laakiin haddana weli laguna dirin laguna baqdin, oo waxaad moodaa inay ilaashanayaan in ay Taalibaantani sidan ka sii duwanaato, inay iyaga u ekaato, isla markaasina markay shuruudahooda ka helaan baa laga yaaba inay dhaqaalaha bixiyaan. Laakiin ta ay ka sii cabsi qabaaneen kale waxa weeyaan dowladda Turkigu aad u soo gashay dalka, Iran iyo China. Marka haddii saddexdaa ay toos ula heshiiso, oo laga yaababa inay dhaqaalahana isweydaarsadaan, marka taana inay kaga maarmi karaan reer galbeedka, waana ta ay iska ilaalinayaan reer galbeedku inay Afghanistan amba Taalibaan ay ku dhacdo.
Cabdiraxmaan Xadaane oo u warramayay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa. Bal aynu Afrika ku soo noqonna haatanne. Waxaa xabsiyada Kenya ku jira ilaa 200 oo hooyooyin ubadkii ay dhaleen oo badankoodu ay nuujinayaan kula jiraan jeelashaas. Sharciga dalka ayaa dhigaya in carruurtu ay xabsiga kula jiri karaan hooyooyinkood ilaa inta ay gaadhayaan 4 jir. Hase yeeshee sannadaha ugu horreeya ubadkaa yaryar noloshooda ee garaadkooda iyo korriimadooduba ay qaabaysmayso ayaa ay arrintani saameyn maskaxeed ku yeelan kartaa, sida ay khubarada caafimaadku sheegayaan. Waxaanay xabsiyada qaarkood muddaba wadeen sidii lagu heli lahaa qaab ubadkaasi culayska fuulaya loo fududayn lahaa. Agnes Benda oo xabsiyada haweenka ee Kenya midkood tagtay ayaa warbixinta nooga diyaarisay. Siciid Anteno ayaa soo jeedinaya.
Carruurta oo aad u faraxsan ayaa nagu soo dhoweeyey fasalka, balse halkani ma aha dugsiyada xanaanada carruurta ee caadiga ah ee waxa uu ku dhex yaallaa qayb ka mid ah xabsiga haweenka. Saacado yar kadib, carruurta qaar ayaa waxay ku qasban yihiin inay dib ula midoobaan hooyooyinkooda oo xabsiga ku jira, waxayna u tahay wax iska caadi ah. Xaruntani ayaa waxa ay ku taallaa xabsiga haweenka ee Machakos ee bariga dalka Kenya. Marka la gaaro 4ta galabnimo maalin weliba, carruurtani ayaa xabsiga lagula xiraa hooyooyinkooda ilaa inta laga gaarayo maalinta xigta.
Children are not guilty.
They just accompany their mothers, so they are not prisoners.
Carruurta wax dembi ah ma leh.
Children are not guilty.
Waxay la joogaan hooyadood un mooyaane maxaabiis ma aha.
They just accompany their mothers, so they are not prisoners.
Waxaana looga baahan yahay inaannu xaqiijinno inay ku noolaadaan nolol caadi ah.
We are supposed to make sure that as much as they are incarcerated, okay, they are in prison, they should lead a normal life.
Carruurtu waxay la qabsadeen nolosha xabsiga, waxay rumaysan yihiin in xabsiga uu yahay hoygooda.
Children normalize with prison behavior.
Xitaa marka hooyooyinkooda laga sii daayo xabsigan, waxay dareemaan inay halkan u wanaagsan tahay.
So they believe prison is home. Even upon release, the children feel it's better to be in here.
Xabsiga Machakos waa mid ka mid ah xabsiyada haweenka ee ku yaala dalka Kenya. Carruurta halkani waxaa loo ogol yahay inay la joogaan hooyooyinkooda ilaa inta ay ka gaarayaan 4 sano jir. Laakiin in carruurta xabsiga lagula xiro hooyadood ayaa dhalisay muran badan oo cabsi laga qabo sida ay u saameyn karto korriimadooda. Saraakiisha iyo maamulayaasha xabsiga sida Fair Beam ayaa ogaaday saameynta ay carruurta ku leedahay nolosha xabsiga.
Age of 4, this child is old enough to know I'm in prison. Age of 4, this child is old enough to know I'm in prison.
Marka uu cunugaagu gaadho 4 sano jir, wax walba wuu ogaan doonaa.
So do you imagine upon release, the child says, "I've come from prison," because kids cannot lie.
Ka waran haddii cunugaagu yidhaahdo xabsi ayaan ka soo baxay? Maadaama carruurtu aysan been sheegin, ka waran waxa ay carruurta kale ay oran doonaan?
Because kids cannot lie. Imagine what other children will say out there.
Waxaan haatan doonayaa inaan la kulmo afar haween ah oo carruurtooda kula jira xabsiga. Midda ugu horreysa ee aan la kulmayo waa Jacqueline Kafu oo rumaan ku ah xabsiga loona soo xiray eedeymo dil ah.
Kwa sababu vitu zenye unaweza pata ukiwa nyumbani.
Waxaa jira ugu yaraan 2000 oo haween ah oo ku xiran xabsiyada haweenka ee Kenya. Ilaa iyo 200 oo ka mid ah ayaa waxaa xabsiga kula nool dhallaankooda. Judith Kanini waa hooyo leh laba carruur ah. 6 bilood ayay ku jiri doontaa xabsiga, waxaana xabsiga kula jiri doonaa ilmaheeda oo 4 bilood un dhalan. Cunugeeda curadka ah waxa ay uga soo tagtay hooyadeed.
I left my firstborn, who she's 6 years old. I left her at home. I left my firstborn, who she's 6 years old.
Waxaan ka soo tegay carruurtaydii. Waa 6 jir, waxaana kaga soo tegay guriga.
I left her at home.
Ka fogaanshiyaha iyada ayaa runtii saamaysay, sababtoo ah waxay la qabsatay inay hooyadeed la joogto.
And being away from her has really affected her because now she was used to staying neck around with the mother, with me.
Laakiin la joogitaanka ayeeydeed waxay ku noqon kartaa caqabad, waxaa ka maqan jacaylka hooyada.
But now staying with the grandma can be a bit challenging because she lacking that the love of the mother.
Dad weyn ayaa ka dhalatay sababta aan carruurta loogu hayn xabsiga, balse waddada kale ee furan ayaa ah in carruurta laga fogeeyo hooyadood. Haatan rajada keliya ee haweenkan xabsiga ku jira ayaa ah inay helaan jawi wanaagsan oo gudaha xarunta ah oo ay ka heli karaan wax dhaafsan adeegyada aasaasiga ah.
Aad buu mahadsan yahay Siciid Ateen oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Dhegeystayaal, haddii aynu eegno wararkii ciyaarahana, waxaa ugu mudan aynu eegno tartanka qaramada Afrika. Xulka dalka Malawi ayaa waxa ay 2-1 kaga badiyeen xulka aan idhaahde ee dalka Zimbabwe, waxaana ay sidaas kor ugu kacday rajadii ay xulka Malawi ay ka qabeen inay ugu gudbaan wareegga labaad ee 16-ka qaybood, waana markii ugu horreysay ee ay saa u gudbaan taariikhdooda. Ciyaarihii kale shalay dhacay ee qaramada Afrika waxaa lagu kala baxay Senegal iyo Guinea oo 0-0 barbardhac ku dhacay. Malawi Morocco-na 2 ayay kaga badisay Comoros. Gabon iyo Ghanana 1-1 ayay ku kala baxeen. Dhanka kale, ciyaarihii kale haddii aynu eegno, ciyaaryahanka Kylian Mbappe ee u safta kooxda Paris Saint-Germain ayaa la sheegayaa in laga yaabo inuu qandaraas cusub la saxeexdo kooxdaasi, maadaama marka hore wararku ay tibaaxayeen inuu u wareegi doono dhanka Real Madrid. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii subaxnimo. Waxaa inoo ballana haddii Allah wadali lahiidmo labada duhurnimo inta ka horeysa se waa dhammaantay oo dhammaantiin le sidaas iyo amaana Allah.